Sanaag iyo Sool baan ii jarina dan weyn, inunkuna kursigana saarona taageera. Lacagtana muxuu yidhi? Anaa ka keenaya tee Soomaaliya iyo Qatar iyo kuwan. Marka lacag baa lagu furfuray xukuumadtii hore, laakiin haddaba shacabkay u taallaa maanta hadday shacabka ka yeelayaan. Anagu halkan cod baan u dirinaayo, maxaa leenahay? Waar shacabka ka waantooba hawsha intay si waa sii adkaanaysaa iminka wixii ka dambeeya.
Ragga waddanka hantida ku leh maxay uga hadli waayeen? Dhaqaalaha weynba leh.
Kuwee kuwee adeer?
Dee ragga waddanka hantida kule baan kuri, maxay uga hadli waayeen? Taajiriinta haddii wax maanta gadhaco wuxuu ka burburayaan.
Inaadeer, waxba ka burburaya tujaarta kullum waa la diilkoodii bay qaateen. Qof kasta diilkiisi, inaadeer, waa loo xareeyey, meel buu ugu xareysan yahay diilkiisii. Everyone you know in Cali Saciid wixii waaweynaa, tujaartii hore, Dahabshiil, wixii oo all of them, cid isdhaqaajin karta ma jirto. Haddii kale qof kasta waa laga qaadaya wixii gacanta ku hayay.
Marka waa gacan galay tii la odhan jiray wey.
Ha, waa gacan kale, waa gacan kale, waa gacmo kale weliba, maaha gacan qura. Ila Muuse Bixi muxuu ahaa? Nin adagoo hal qof muu isku teginaya. Muuse Bixi dowlado waaweyn baa isulu tegay tee. Adigu maxaa moodaysaa Muuse Bixi? Muuse Bixi dowlado uu adeego waan kusoo dilay oo Jabuuti ka mid ah oo colaad la sameeyey oo Farmaajo ka mid ah oo kuwan kaleba ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah waa isulu tegey. Marka maxaa leenahay shacabka dhinaca shawga haddaan usoo noqonno, waar shawgan wuu dhaci doonaa biidni Illah. Shacabkana ka dhindhiiya ismuujinaya oo isi saaraya, maaragtay, xel isi saaraya. Waxay noqon doontaa amba shacabka adkaanaya amba xukuumaddan dhindhiiga adkaanaysa, labadaa mid.
Ina kaasho midna ku darso. Nin Masriyaa kusoo qoray Twitterka, wuxuu yiri waxaa haystay Somaliland nin dictateera haystay. Ninkii dictateerka ahaa waa laga riday. Nin imika maxay ahayday heshiis lala gelayo, nala heshiinayaan yimi meeshii. Waxaanu anaku imika uu ninka imika Boorama hamoodan inuu ciyaar ninkan u tegey. Boorama waxaa la doonayaa ciidamadii Masar iyo Turkiga oo heshiisa inay yimaadaan Lughayo iyo Saylac soo degaan baa la rabaa. Soo ma ogidin? Halkaasaa la rabaa iminka heshiiskii imika Turkiga waatan uu Xasan Sheekh uu joogaan, waxay saxeexeen in badahan ay imanaysa ee ay Etoobiya nabadda ku imanayso, nabad bay la doonaya inay ku timaado, inay heshiis noqoto oo heshiis ay ku yimaadaan. Xaggan kale Lughayo iyo dhulkana waxaa la wadaa in la keeno Turkiga, ma garateen? Marka sheekooyinku way waawen yihiin, aad bay sheekooyinku waawen yihiin. Dalka caadi toos baa loo iibsaday maalintii dhaweyd xataa waa aqoonsi buu raadiyey, maxay buu raadiyey? Waxaasi waa sheeko, waa geed sarcaab la caadiya dadka la saaray, ma garateen? Dadka waxaa loogu talagalay in si gudaha la isku jeediyo oo gudaha laga bilaabo oo xabada labalaba la isku dilo, dabaddana laga shaqaysto oo dibadda toos baana inoogu imanaysaa. Imika Turkiga wuxuu yihi dictaateer baa haystay. Maxaa Masriga dictaateerka yaa u sheegay? Yaa yidhi Muuse dictaateer buu ahaa? Yaa ku yidhi dictaateer baa haystay buu yidhi. Ninkii dictaateerka uu ka degay dalka, ninkan qabsaday waa nin aan la heshiinayno, heshiisyaanu la galnay, waxaan tegaynaa badda Saylac. Masr maanta waxay rabtaa inay Saylac kuusoo fadhiisato.
War miyo hoos baa laga hagaajiyey wax kasta.
Fadhiisan karto Walaalo, ma soo fadhiisan karto. Xabashida isku shidayaan, Itoobiyaanka isku shidayaan, laakiin ninkan wuxuu isku dirayaa Somaliland iyo Samaroon. Inanta yar waa foodsaaro. Dadkii badanaa, dad badan baa qalbadu jabtay, ma garanaysaa? Marka isku dir baa jirta. Xaggana waa la fududaynaya, laba gobol iyo badh baa la rabaa in la siiyo Daaroodka. Halkan maxay ahayd bahalkan in laynaga arbishaa la rabaa.
Loogu galay waxaa la yidhi Berbera iyo Hargeysa iyo
Qaali Layla, ninkan waa cadow noo soo galay gudaha maalintii dhaweydna. Waa runtaaye, waa kii dee yimi safiirka ee Turkiga. Muxuu waday safiirka? Ma xidhiirka inaga dhexeeya muxuu ahaa?
Baad moodaysaa Turkiga mar kasta burburka Somaliland buu ka shaqaynayaa.
Haa, Soomaaliya
Maxaada wado.
Oo markaa gabagabadii maxaa tala ah? Maxaa haddii saas jirto?
Maxaa tala? Annagaa dal kale car isdhaqaaji, car sidaan doonayna mooye si kale ku socaanu leenahay. Haddii wallahi inaad cagcaddaan kaga cararay sidii Cabdiraxmaan Tuur u sheega kuwiinaan toogarada ama toogar noqda ama futo toogar noqda, cadidoo walaabaan idin leenahay.
Anigu taasaan
U socdo.
Naa ma hadli karaa, dumarow?
Maxaa talaa inaa la hubeeyaa? Maxaa talaa inaa las diyaar inaa loo diyaargaroystaa? Qof kasta inuu qorigiisii iyo hubkiisii soo diyaargareeyaa.
Xitaa lagu soo masaabiir laamigaa dheer laa bulcada Hargeysa gaadhibyar, gaari walba ha banjaro, dagaal qabow kii xabashidu shaashadaynu gallo, gaari walba ha banjaro, Islaan walba islaan ha feedho, oday walba oday ha dilo. Madaxtooye.
Ha, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Ma lay maqlaa?
Waa sax, ha, in yar suginaadeen.
Odayaasha maqaxya fadhiya ahayd koobka isla dhacaan.
Nacam.
Hala waasho marka.
Ha, haddaa la swaalo, hala swaalo. Ilaa aniga haddaan ilaa nabadii baa la diiday, ilaa wanaaggii baa la diiday, ilaa waxay la lahaa baa la diiday, ilaa Somaliland baa ilaa la sqaawiyo.
Sug, sug. Haddii tugri waxa loo keenayo dad gumayska in loo keenayo, waa inay waxa keenaya kiiska waal samayno inagu.
Dee haa, wax kale meeshan ma war wax kale meeshan war meeshii waa la qabsanayaa, waa la baaba'ayaa, waa lasku dhimanaya. Waa aragnaa waxaa socday inay xukuumad argoosi noqotaye. Waa in maadeerayaal inta fadhiga ka kacno alas hubeeyo, qof kasta qofkii as waalo oo meesha ala waalo oo qofkii ka hor yimaada halkaa laga toogto oo ragga alas galo oo dadku as arkaan oo beelebeela la isku dilo oo ninkii xoog le ninkii ka xoog ka kala qarankan u haraya. Bes intaasaa leeyahay anigu runtaa dadka u sheegaa, aniguna ma runtaa nin sheegaya in maadeeraya een ahayn. Wallaahi bilaahi, Somaliland meel fog baa laga raadinaya, uqsimu billahi caliy alcadiim, meel fog oo adag oo la gaari karin baa laga raadinaya. Tasmaa walaal, ileen waxaa ka hadlinay waxaan wa ileen waxaa labadii sannadood aan ka hadlinay, aan u sheeginay dadka le walaalayaal ka daaya, bal macquul maaha in adeer ka daaya. 30 sanana xukuumad dadkan ka maqnaayeen, haddow haddayna qabsado arrintu way fool xumaanaysaa. Daaya, waa masaakiin, waa dad wanaagsan, isbeddel baa dooninaa. Haa, shacabkaa la mideynaya. Mee shacabkaa la mideynayey? Mee isbeddelkii? Mee wanaaggii? Mee wax isgartii? Mee qarnimadii? Meeday? Mee dadkii aan lahaa waa la soo celinayaayo, waa la meesha haysta isagoo naftiisa waxba ma oga, waa laga hoos shaqaysanayaa, dad kalaa meeshan fulinaya, dad kalaa ka shaqaysanaya, shaarkii dowladeed baa lagu soo xirtay. Maalinba nin taliyaa la dilayaa, nin maskiinaa la dilayaa, nin qaranka usoo shaqeeyey baa la dilayaa, nin mujaahidaa la dilayaa, gabar baa la leynayaa, caruur baa la xirayaa. Dad baa maanta halkaayo habeen iyo maalin jeelalkaa warwareegayo leeyahay maxaa lagu xiray, adigu maxaa samaysay, yaa ku soo xiray, maxaa beriis in yaro beriisaa laigu xiray, in yaro sambuusaa laigu xiray. Soo bax adigu. Adiguna soo bax. Marka aniga maanta waxaas anuu arkaya, yaa aniga ii diidaya inaan aniguna ciidan beeleed samaysto, dadka toogto maanta? Haw, inaanan maanta korta ka toogto qofkii hadla waana calaa abaa ku yaala. Adigu yaa tahay warta? Who are you? Kulmiye ma tihid soo maaha? Oo hooyadaayo bashuunta tahayba dhog. Qof kulmiyaheen anigu halkaasaan ka tooganaya, ma yaa ii diidaya tee? Yaa ii diidaya? Ila waa aragna waxa socday. Dad waa sharcigii gacanta ku sita, dad waa sharcigii laabay, dad waa diiday ina maanta qarannimadii inay jirto, ictiraafkii iyo wixii aan lahayn iyo wixii xukuumaddii hore laga soo shaqaynayay iyo 7dii sannadood ee xukuumaddu wax soo watay oo xukuumaddii wax iftiimini jirtay oo haddaana maanta meeshii o dhan ba la ololiyey. Maxaa markaa qaldan? Sooma shacabku inuu kaco maaha? Inan yar baa loo diidan yahay show. Why? Inantu maxay geysatay? Maxay qabatay? Hees bay haystay. Ma lihin cadow Xamar lahayn, anaaba kule iminka. Ma lihin cadow Xamar heen, ma lihin cadow Xamar heen, anaaba kule. Mar labaad baa ku celinaya, mar saddexaad baa ku celinaya, ma lihin cadow Xamar heen. Ma qalad baa? Inanta shalay solaa loo soo galay inay maanta qarankeedii ku dadkeedii kula faantay ahayd, wixeedii ku faantay ahayd, inaan maanta showgaa iyo show labaad iyo show saddexaad loo dhigay ahayd, inay ka soo muuqato Boorame ahayd, inay ka soo muuqato Burco ahayd, inay ka soo muuqato gobolladoo dhan, inay gobolladoo dhan inaa lagu dhigaa qasab bay ahayd.
Kaarshe, war baan kuu wadaa, war.
War farxad leh, insha Allah, war farxad leh.
Ma og tahay Guddiga toddobada nin ee Soomaaliya uga qaybgelaya shirka Turkiga iyo Etoobiya iyo Soomaaliya inuu ku jiro gacanyarihii Ninkii ugu dhowaa Cabdiraxmaan inuu ku jiro, soo ma ogid?
War farxad leh.
Waa la sheegay niyo, waa sawirkaa maad noo soo qaadid, waxaa soo dhigay.
Anaa kuu soo gaadhi baan wadaa, aan istaago isku filanaya, waan kuu soo dirayaa. Wallaahi waa ninkii ugu dhowaa weeyaan.
Walaalo.
Etoobiya waxay soo qortay, Etoobiya waxay soo qortay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku aragti ka ah oo wada socda heshiiska guddiga toddobada nin waxaa ku jira ninkii madaxweynaha Somaliland.
Hadda ka horba ma xasuusataa shirkii wixii ka dhacay, shir miyuu ahaa oo wixii Jabuuti ka dhici jiray ee maxaa la odhan jiray, wixii muxuu ahaa?
Ha, Heritage.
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 Heritageka shirkii ka dhacay Etoobiya way sarbeebtay, waxay tiri shir waxaa dhacay saddex geesooda, waxaa Somaliland uga qayb galay nin baa u fadhiyay, laakiin ninka magaciisa may sheegin. Nin baa u fadhiyay bay tiri, waana xilliguu Cabdiraxmaan Ciro ay xukuumaddiisa ay ku guuleysatay bay ahayd, moogtahay. Marka xisbiga Wadanina dee waa kii toos u tegeyba oo dee waxaa kuri xisbiga Wadani meesha uu iska xaadiriyeyba iyo rag badan oo yaqaanaa.
Ninka Ninka Turkiga ahe Imaaraat, ninka Turkiga ee maalinta dhawe yimidna wuxuu yidhi afar warshadood baan dhisayaa Somaliland, laba Boorama ah iyo laba midi Burco tahay, midna Hargeysa area tahay. Waxaan investment baan ku samaynayaa waddanka. Ninkaasina wuxuu ka shaqaynayaa midowda Soomaaliya, waa xaqiiq weeyaan.
Maya, mashaariicda naloo sheegay waxaana lagu yidhi annaga waxaan ku yidhi qoladan wadanka imika haysataa, waxaan maqlayaa mashaariic buu Turkigu keenayaa, mashaariic mashaariic, laakiin annaga mashaariicda waxbaa ku hoos duugan, waxa ku hoos duugan isku soo jiidka hore. Waxaa loo yidhi fara aan dufan lahayni waxba ma duugaan. Dadkan Somalilandta shacabkan ayaabaa waxaa lagu qancinayaa waxa weeyaan wadan madax bannaan baynu nahay, Turkigu maxay marka mashaariic buu ina siinayaa, balaabalaa wax noocaasa, laakiin Turkigu
Eritreana gudihii Etoobiya ay soo gashay saaka oo ciidamo ku soo daldashay Tigreega iyo kililkii Tigreega iyo kililkii Axmaarada. Gobollo badan bay soo galeen saaka ciidamadii Eritrea. Itoobiyana waa la mashquulinayaa. Meeshan waxbaa ka soo salag salag leh.
Maya, waxaan yarayn baa kasoo salag salagle. Waxaa la doonayaa Somalilandta niyow ken niyow Somalilandta iyadii Ilaahay ha noo badbaadiye. Ragaan daacad ahayn baa dalkii noo qabsaday, dadaan xukunkii waxaa naloo hayaa dadaan daacad ahayn. Annagu Turki siyaasad weligayo lamaan wadaagin, siyaasad wadaag weligayo Somaliland iyo Turki ma noqonin. Maxaa annaga mashaariicda noo keenay?
Isku filanay, ma hadli karaa?
Ku soco walaal.
Aragtidaydan walaal anigu ka dhiibanayaa hadalladan aad hadal haysaan. Waa mida horta raggani xisbigan wadan iyo dowladan hadda iminka wadanka haysata meel walba unguri baa gelinaya, meel walba waxay ka raadinayaan xoogaa, ma aragtay, shilimaada.
Dhanaan bay raadinayaan.
Ma garatay?
Qaybta daacaamka.
Laakiin mid ku darso oo Somaliland iyo Soomaaliya dee Cirana iskuma dari karo, Xasan Sheekhna ma iskuma dari karo. Waa mabdac ka go-an dadka reer Somaliland. Somaliland waa dadka reer Somaliland bay qusaysaa. Haddii maxay ahaydeen ay soo celinayaan wadahadaladiina, dee waxa weeyaan sidii berigii hore ee feerka ahayd ee caddayd uunbaa maxay ahaydeen loo ogaan doonaa. Wax hoose hoosoo muuto muuti i waxba tari maayaane, iyagunbaa ku daalaya. Laakiin aniga sidaan fikirkayga qabo, waxaanay meel walba dalaq u leeyihiin waa shilimaad bay raadinayaan ay god walba isugu tuurayaan, ma garatay?
Waan garta.
Marka maxay ahaydeen Itoobiyana maalintii dhoweyd waxay tidhi baa layidhi, anigu Etoobiya ma dhegeysan, laakiin nin Axmed Bashiir baan ka dhegeysanayay shalay bay ahayd. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay ku tiri anigu Soomaali awalba ma kala qaybinin buu. Nacam, waxay yidhaahdeen kuwii qadaadweyntii baa yidhi Soomaaliya nacam aqoonso, waa kuwii horeba uu yidhi anigu Soomaaliya inay mid tahay baan aqoonsanahay buu ku yidhi. Laakiin muu buu yidhi muu waa heshiis anigu han la galay Somaliland, hadalkiisana lama soo qaadi karo. War cad buu sidaa ugu sheegay baa layidhi kowdhe. Marka Etoobiya horta iyadu
Weli marka halkaa waxaa ka muuqata Etoobiya inay damac inagaga jiro, raje inaga qabto, laakiin xaggeenii baa weli aan albaabkaa furin.
Maya. Walaalo, Etoobiya iyadu dan bay leedahay, danteedaa wax walibana kala weyn, ma og tahay? Innagana
70-ka qof ee reer Somaliland ee Baasaboorka ay kala noqotayba.
Hadalkaan dhammaystaa, iga soo dhexgelin.
Ay.
Innaguna dan baynu leenahay, dantaynu rabno ayaa maxay ahayd isku keentay iyo Etoobiya, ma garatay? Markaa Ciro dee danteena kama tanaasuli karo, danteen inagu leenahay kama tanaasuli karo Ciro. Hadduu ka tanaasulana xabad baa fooda lagaga dhufanayaa, soo maad garan? Midda kale, odaygan Ciro waa kii maalintii dhaweydee caalamka ka hor yidhi heshiisyada aan la galnay Etoobiya iyo Imaaraadka sidoodii bay ahaanayaan. Haddana hadduu wax bedelo, hadalkiisii bedelo, dee ummaddu waxay u arkaysaa waxaan waxbaba ahaynoo daasad madhanoo meel lasoo fadhiisiiyey ayay caalamku u arkayaan, uu ku khashifmayaa, ma garatay? Markaa raggan isdaba yaacaya bilaa nidaam, waa tabtii qadaadweynkay isku daba yaacayaan, ma arkaysaa? Waa shilima raadis. Waxaan maalin dhood maqli doontaa wasiirkii heblaaye halkaa tegay, wasiirkii kalaa ka daba tegay, shilin bay isku eryan doonaan maalin dhow. Waad maqli doontaa sidii qadaadweynta kowdhe.
Haya.
Cabdiraxmaan Cirona ilaa imikada la joogo way la taagan yahay, Etoobiya agteeda kama wareegin, waayo weji fiican dee may tusin Etoobiya, iyada laftarkeedu weji fiican may tusin. Hadday weji fiican uu ka hayo Etoobiya, wuu carari lahaa, wuu tegi lahaa, ma ogtahay?
Laakiin qaaliya, mid baan kuugu darayaa, taa mid yar baan kaa odhanayaa. Etoobiya markuu Cabdiraxmaan Ciro intaaban xafladii madaxtooyada la qabanin, waxaa loo soo diray saddex jeer oo isku xigxigta oo ka jawaabi waayey baa jira. Cabdiraxmaan Ciro casuumadii ugu horeysay Abiy baa soo diray. Casuumadii ugu horeysay Cabdiraxmaan Ciro u timaada tii Abiy bay ahayd. Wuu iska dhiga tiray Cabdiraxmaan Ciro. Saddex jeer baa weliba lagu soo celiyo, lagu celiyo, lagu celiyo, lagu celiyey, walaalo.
Cabdiraxmaan Ciro isagoo Etoobiya u baahan buu hoos tegi doonaa, anaa ku idhi, waayo inagu Etoobiya xiriir weyn baynu la leenahay, ma ogtahay? Oo dadka wadankaan isku dhegeysannahay, maxay ahaydeen, dhaqaaliya wax walbaan isku tiirsannahay weeyaan, ma garatay? Cabdiraxmaan isagoo waxaan ku yidhi gurguuranayu u tegi doonaa Etoobiya. Aniguna waa sidaan jeclahayba, waaba sidaan jeclahay, walaalo, ma garatay?
Aad baad umahadsantahay.
Marka
Ina jaamacay, waxaa tidhi ma inama kaxayn karaan. Marka dowlad lasoo doorto waa la igimada intaasoo cod oo malaayiin Somaliland bay codkoodii ku fadhiyaan, laakiin saxeexa u dambeeya yaa hale, yaa lala kulmaya, yaa heshiisyada saxeexaya. Marka wax kasta ayaa la hoos marin karaa odaygana, odaygan iyo la taliya. Hadduu odaygu xitaa odayga aynu odhan lahayn odaygu waa lowsaha, la taliyayaashiisuna da waynaga aragnay. Marka adigan le eeg, adigan yiri gaajana eeg, adigan jiri gaajana way jirtaayo, dalag dalagtan gaajadaasaa la iskaga faa'iidaysanaya. Meeshu waa fursad, adduunkuba waa banafado dhaqaalaha la
Yaa kaaga faa'iidaysan, Walaalo, eeg walaalo, mid han kuu sheego.
Waxbaa la kala saxeexo.
Meeshan aynu rabno inaanu ku darsanno xaalkeyga waynu ognahay, inagaa jookar u ah, soo maad garanin? Iyaguna wax feera ma keeni karaan. Dowladan Ciro intay miis soo fadhiisato ma odhan karto Soomaaliyaan la heshiinayaayoo heshiisya kala saxiixanayna, ma odhan karto. Taasi waa kuma dhacdo, ma garatay? Marka hadday xataa wax hoos marmariyaano sidii heshiiskii madaarka oo kale lay waxyaabahaasoo kale way samayn karaan, sidii berigii dayna xaashuuru heshiiskii madaarka iyo wax dee la qalqaloociyey, way dhici kartaa. Laakiinse Soomaaliya iyo waxaan isku darayaa Somaliland, adeer, waa waxaan dhacaynin.
Mid kaloodan ku darsan baa jirta, laakiin walaalayaalow.
Kuma dhici karaan, kuma dhici karaan.
Haye.
Mid
Laakiin wax way eeg eeg, wax way walwalaaqi karaanoo ina madaarkii han soo ceshanay iyo hawadii han soo ceshanay iyo wixii aynu
Walaalay, si dadban baa loogu darayaa iyo sug sug.
Eeg, wallaahi meel fiiri, meeshaad ka eegaysa ma aha inaad Meesha waxaa la rabaa waxaa la rabaa No, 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 maya, anaa idiin sheegaya.
Waa si dadban. Walaalo, si kaleera maaha, si dadban baa wax loo samaynayaa.
Waxaa la rabaa inaa isdishaan, reer reer laydin qabiyo, jilicdaan, isnacdaan, kabacdina hadda ninka yimid ee African Unionka haystana waa nin support gareeya qaabkan ay nimankani u socdaan Villa Soomaaliya iyo waxaa wata Ismaaciil. Kabacdina markaad jilicdaan, dowladda Soomaaliya tidhaahdo Somaliland Soomaaliya ee ka mid ahayd, ciidan African Union ha la geeyo. Eg, waxa laysu kindilayo wax kala maaha.
Cidima dhegaysato Inaadeer, waxaan kuu sheegay.
Walaal, u daa, u daa.
Cidima dhegaysato.
Walaal, u daa inanka u daa.
Yaa Soomaaliya dhegaystay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Walaal, haya, barsug, inanku ha dhamaystee, please, u yara kaadi, qaale.
Eeg eeg, waxaa la rabaa inay isdishaan, qabiilada la kiciyo, qabiiladu dad ay jecel yihiin la dilo, qasab fadhiga laydinka kiciyaa la rabaa. Wallaahi beydin ma sheegay. Waxa weeye, waxaa la rabaa in waxaan kaalay oo Soomaaliya aan tagno ladima odhanayo.
Waxaa la rabaa dadka bulshada ka muuqda in la dilo. Eeg, fiiri hadda nin sarkaala OPD joogay, xafiiska baadhida dembi baadhista ayaa la dilay. Support badan buu lahaa, dad badan baa taageerayay. Allaararalam, qof ciyaara ma aha. Eeg, qaybtii sharciguu fadhiyey, qofkaasoo kale lama dilo. Cadow gudaha ka dibadda ka soo duulayn baa dila, laakiin shacabkiisu ma dilo qofkaasoo kale. Okay, waa maskaxda eeg, indhaha intaa isku qabato.
Waa kicin shacabun bay noqonaysaa dee, kicinta shacabkun bay noqonaysaa.
Haa, meelo badan baa laga soo wareegaya. Isnacdaan, gobol gobol u tegin, ree hebel ree hebel waxaynin, la isnaco, qof walba jilco, yidhaahdo xaggeen ku gabadaa, xaggeen cag dhigaa, kabacdina abaal iskaga qabtidba. Eeg oo ninka hadda yimidna
Abaalan ku qabaa ma meel iyadiiba qarxaysa abaal ku qabayaan reer Somaliland?
Eeg, eeg,
Maxaa inaga qaldan?
Walaalo, yara sugan tahay, waa runtiisa wuxuu sheegaya waa wax dhici kara.
ninka hadda
Walaalo, waa wax dhici kara.
Ninka hadda ninka hadda yimid
Ilkahaadiina walaalo waynu u jeednaaba, wadadii baynu haynaa, wadadii baynu afka saaraynaa.
Wallaahi beedii ma sheegay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan. Ninka hadda yimidna waa nin oo African Unionka haysta, maalinta dhaweed Addis Ababa lagu doortay. Waa nin Ismaaciil Cumar Geelle uu soo koriyey weeyaan oo uu ku soo daray siyaasadda. Waxa weeye waa nin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geellena waa same shit weeyaan, waa isku mid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum assalaam. Marka wadajirkiina
Waxaad ii sheegtay 70 baa baasaboorada lagala noqday halkaas ii sheeg.
70 qof oo Gaashaamo area basaboor ka soo qaatay. Ani ma aqaano Gaashaamo area, waa la kansalay baasaboorkoodii.
Gaashaamo waxay ka tirsan tahay de waa Ethiopia.
Haa.
Hawd Reserve Area mana Gaashaamo ahayn?
Fake. Fake. Gaashaamay ku qaateen, laakiin ma ahayn Ethiopian baa lagu soo qoray.
Si wacan buu wadaa.
Haye.
Su-aal baan weydiin lahaa inanka.
Sughaye walaala, baasabooradu markaa ma Ethiopian bay ahaayeen?
Ethiopian, ha.
Oo sababta looga kansalay waa maxay ayagoo Ethiopian ah ila deegaanka?
Ethiopian mayn ahayn, been bay ku qaateen, may fahmaysid?
Oo waxay ahaayeen maxay?
Somaliland.
Dee reer Somaliland.
Ah, they from Somaliland. Lacag bay bixiyeen, corruption. Musina baa la yidhahdaa.
Isku filan.
Okay.
Isku filan.
Musina.
Isku filan.
Su-aashaan weydiiyo walaal, please,
Sheekadan baasaboorada waxaa la yidhi ina Cagjar baa ka dambeeyo dadka waa kan dee la iswanjalayo
Ama inaga Soomaali baa laynoo soo adeegsanayaa, ayayna Cagjar baa lasoo adeegsanayaa.
Markaa isagaa ka dambeeyo, waa kii dacawalayba yidhi dee Somaliland baa laga yimid, ma ogtahay?
Iga raali how, hal su-aal baan weydiin.
Haye, sug. Inankaasi su-aalaha weydiiye inankaasi.
Hal su-aal baan inanka weydiin lahaa.
Haye, weydii walaal.
Waxaan weydiinayaa, waan gartay xukuumaddan inay nagu wado meeshaas inaanu isdilno, dagaal riddo, deetana aynu burburno. Soo sidaa maaha? Deetana kabacdi aynu xaggaa qabanno, siduu sheegaya.
Ay, markaad isdishaana ciidamo la keeno halkaa loo yaacyo, wax saas dabcan.
Okay, waan gartay, sidaa way jecel yihiin kuwa kale, laakiin kuwa innagayna haystaa ee Somaliland u dhashay ee xukumaa, iyagu maxay helayaan markaa? Ilaa Xamar nin baa leh, eeg, Xamar nin baa leh, nin baa loogu tegayaa oo madaxweyne ka ah. Ninkan madaxweynenimadiisii baabi'inayaa, isagu muxuu helayaa markaa?
Lacag buu helayaa, calooshiisu.
Wasiirnimadiisii dee, wasiir buu helayaa.
Markaa wasiirnimu madaxweynenimo
Iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waxaan buu helayaa.
Aynu isfahano, aynu isfahano, wasiir maaha, milyaneer buu noqonayaa. Wuxuu iibsaday 600 milyan ayuu iibsaday qadyadoodii, dabeetana wuxuu noqonayaa milyaneer.
In adeero, waxaan interest, personal interest baa la yidhahdaa.
Dhacay? Asaga uma taalo waxaana ku sheekanaysa, xitaa xil ma rabo, milyaneer buu noqonayaa.
Interestigu Interestigu Meelo badan buu galaa aadan adiga hadda ku xisaabtamaynin. Politigu ciyaar maaha, politic excuse ma leh, raalli ah ma leh, moogtahay?
Maya, su-aasheedu waxay tahay, ifahan, su-aasheedu waxay tahay, ninkanu Somaliland isaga haysta Soomaa imika?
Haa.
Corruption kasta uu samayn karaa, lacag kastuu qaadan karaa, billionaire ka noqon karo isagoo Somaliland ah.
Hello, iga go'ay miya mise waa isaga wiilka?
Kii hadlayay baa xaggiisu ka xumaadaan malaynaya.
Waan islaamay horta.
Maya.
Kaa qaadnay.
Soo waan kaa qaadnay in adeer, soo dhawaad.
Waa inaad ron kaa qaad. Horta de wallaahi waxaan socdaa anagu maanan fahmin. Anigu waxaan u arkaa un dee maadaama kooxda Dayax Baan ay waagi hore xukuumadda hore la shaqeynaysay oo ay heese u samayn jirtay.
Ay haystan samaysay awgeed in maantana mushaharkii looga jaray oo haddana showgii way ku dayeen moogta kudays bay sameeyeen in showgana kansalaan, laakiin marka arkaan shacabkii oo kacay ilaa 12-ka, ilaa 12-kana dee wax macquulo maaho, waaba xilliga showyadu bilowmaanba 12-ka habeenimo ay tahay. Marka waxaana qabsadaan oo garan mayna ma Soomaaliya la dareen lihiin oo la shaqaynayaan. Inantii dhanneedee Muqdisho degtay show loo soo diiday ee raaligelin diiday ee calankoogii diiday.
Waa xilliga la tagay.
Ha, markaa cid ka yeelaysa ma jirto.
Isku filane inaad ranaa kuu sheegay sababta. Eg horta xukuumaddan waxa u taliya dad gaara oo dadkii u ololeyn jiray, ma fahmaysaa?
Haya.
Yani hadda waxaa lagu qabanaya showga Hidda Dhowr, so Sahra Halganna way eryan jireen dadkani, inaa ogtahay in kale mooyaane.
Saan baa ku badan dadka.
Absolute.
Marka
Ay, Saara Halgan oo maaha xitaa inantii waxaa la socda Dayax Baan baa la socdaa.
Dayax Baan hala meesha lagu Meesha lagu qabanayo waa Hidda Dhowr, soo ma ogid?
Kooxda xitaa waa laga soo horjeeda. Absolute.
Marka dadkan kuwa ciilqabayaalo kaloo wax ayaa telefoon baa loo dirayaa oo Sahra Halgan meeshadaa lagu qabanaya, hala kansalo showga. Nothing, xukuumad ma jirto, waa dad qabiil iyo qof la xifaaltamaya.
Horta Horta meesha isku filanay dadku waxay u malaynayaan inuu Cabdiraxmaan xukumo. No, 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 no. Meeshan daaha dabadiisa waxaa fadhiya dad khabarjiina oo 30kii sane ee u dambeysay bayskoodu Muqdisho ahaa.
Ciilqabayaal baa meel fadhiya.
Muqdisho eeg hadda, eeg hadda, ma ogtihiin Dowladda Soomaaliya rag wasiire ka ahaa inay fadhiyaanay ka taliyaan hadda Hargeysa?
Haboon uma muuqato.
Ma ogtihiin dad Farmaajo intelligentiga u ahaa, sirdoonka u ahaa inay fadhiyaan ee la taliyaal u yihiin?
Adeer dee Baylaa ka mid ah Baylaa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag badan baa ka buuxayn adeer, waanu ognay, ku soco.
Sahra Halgan arooskeeda basaa loo socda.
Sawtii lalahaa meel baaba la furay caaniya maxay lalahaayo.
Meeshaasi waa bilaa macni walaalo, way jirtaa. Ninkii maayirka u ololeyn jiray, maayirkiibaa intuu ka goxan ku halkaa tago dhalinyarada kaxayn jiray. Maxay ahayday, maayir Qiiro ayaa dhalinyaradii halkaa ku xidhay, laakiin waxaa lagu yidhi caanahaas geelii baa ku ag xaraysan, geelunbaa lasoo lisayaa, gorofka caanaha unbaad cabaysaa, dee lacagtiisana iska bixinayso, dab yarna waad shidanaysaa, kuraasina way ag taaltaallaa. Laakiin suu magaalo shidan dee maaha, meel dhex waa.
Dee dalxiiskaa loogu talagalay.
Waaba
Filanay war baan kuu hayaa dee in adeer.
Baligule marka lagu soo socdo weeyaan.
Isku filana in adeer, war baan kuu hayaa haddaba.
Haye.
Shalay toolaan qol halkan aan ku jiro oo Arab ayaan dhegaysanayay.
Haye.
Meesha waxa weeyaan meesha weynay naagtu waxaa layidhi ay ka samaysatay meesha reer Arabaaloo ka kireeyey.
Haye.
Ninkan Baabuli wuxuu maad aragtay Baabuli soo kan intuu cod soo tuubay nin u hanjabay.
Baabulaahi dheh.
Ha, Baabul kara magaciisa.
Baabili baan yaaba waxaad
Fiican oo Baabuliya ka soo.
Markaa Markaa sheekada ka cadhaysiisay odaygan Baabulaahi halkaasay ka kacdaa la yidhi. Naagtaa waxaa la yidhi waa tii baraha bulshada ka hadlaysa, tiri geeli waan ka kaxeeyey meesho uu askarunbaa sidaa iigu soo daadanaysa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Markaa xeradu dhulka soo oodani dhul reer Araba leeyahay weeyaan kowdhe.
Haye.
Maxay aheedeen meesha meel ku dhow waxaale baa layidhi inan Arabaale baa layidhi oo isaguna magac bay leedahay meeshu.
Haye.
Waa daantaasay ku yaalaan labadii meeloodbaa markaa isku yara eriyey, ma og tahay?
Haye.
Markaa waa kii lahaa inadeerta waxaad u hiilinaysaa inadeerkaayo, inadeertay baad doonaysaa inaad meherada ka xidhid.
Ha.
Waxaasay wadaan. Markaa reerkii Arabna waxay lahaayeen meeshaba annagaale waxaan leenahay inaad kiradaadana qaado, meeshaba nooga guur. Hadalba maxaa keenaya, maxaaba raggayaga loogu hahanjabi, ma garatee?
Waan
Marka waxaasoo dhan baa socda.
Waxbaa sidaa loo wadaa adduunyadu. Waxaan kuri waa la isla wareersan yahay, laakiin inagunba inagu qurbuun baynu ka wareernay. Dadka guduhu warkaaba ma hayaan amarka Ilaahay.
Ma hayaan, waxba lama socdaan walaalo, dantoodii baa cuslaysay, ninba waayihiisa meel ku waabay. Ku soo dhawaada bal inankaa kala siinaya ayaa yiri xaafadaha ayagay maraanba ay degan yihiin.
Ha iska ciyaar.
Walaal, waa dee meesha inantu ka hadlaysa weeyaanoo waa masalaha masalaha Galbeed oo waa cuud iyo la dhahayo, dee waa meel cidlaa, ma garatay?
Habku ha ciyaar. Habku Ha ciyaane weligood ha ciyaar.
Marka caanaha loo soo doontaa iyo kaafeega waxaa baa loo soo doontaa. Marka watii de gabadhu horta maalintii hadashay tiri waa laga show waa laga baaqi laga baajiyey. Sidaa ha tirahdee de waddanku dowlad buu leeyahay oo hadday dowladdeeda la hadlaysay baabuula meeshan uu soo galaba isagu boosba ugama banaano, ila meesha maxkamad buu waddanku leeyahay, wasiiruu leeyahay. Marka isagii baa soo booday, qabiil buu wixii ka dhigay, ninkii waan tooganayaa uu iska soo jaray.
Waa isku reer inaadeer, naagta isku reer yihiin meesha le.
Yaa walaalo.
Inanta meesha iyo ninkan waa isku jifa dee wuu hanjabay asna.
Baabulaa iyo ninku waa isku
Haye, isagoo shaqadiisaba maaha meesha waddanku dowladdu soo kama jirto.
Walaal dee ma dowlad baa soconaysa sawtan car inaadeertay la hadal iyo car madaxweynaha soo hadal qaad baa marayse.
De waa dhibaato sababtona kule waxaas baaba dhibaata, waxaas wax la dhegeysan waa yaaban nahay.
Madaxweynaha soo hadal qaad madaxaa lagu qarxinaya.
Waxaan la yaabay walaal, ma taqaanaa dadkeena qaar baan waxa jiraba la socon. Wadanka sow dowlada lama jirto? Hadday dowlada ka jirto maxaa buuqanba keenay iyo dhibaatadan?
Tan soo tan kale tan ka yaabanahay ninkan soo istaagay.
Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirtaba in adeer.
Maya de eeg, waagi hore waxay dhihi jireen waddanka waxaa haysta Kulmiya haystay oo reer kalaba haystay la dhihi jira, soo maa?
Reer ma haysanina, awal buu dowlad ahaa.
Maya, iyagu say dhihi jireen baan ka wada mucaaradku dee.
May in adeer, xisbiga Kulmiya mu ahayn reer.
Haye, ifahan walaalo, iyagu anagu adigu Somaliland saas buu ahaa, laakiin maxaa la dhihi jiray iyagu Kulmiyo anaguna reer baa haysto meesha soo saar lama dhihi jirin.
Maya, waxay lahaayeen Maya in adeer, waxay lahaayeen Kulmiya haysto, annagoo reera ayaa naloo diidan yahay, iyagaa reer.
Iyagaa qabiil ka dhigi jiray.
Soo saas may dhihi jirin? Okay, maanta iyagaa haystay, maanta markay cabato soo inay dowladooda maqlaan mayna ahayn?
Ma dee imika waxay kuleeyihin annagoo reera baa nimi meeshii, annagoo reera waxaan doona samaynaya.
Dee waa dhibaatadu halkaas iska qaban lahday, soo maaha? Maalmo
Xogaa baa idin dhegeysanaya, kelmad ma
Yara sugin adeer, kelmadun baan odhanaya, inankaasaan wax weydiinayaa. Waan joogaayo. Horta maxaad lahayd, baasaboorada ayaa laga qaaday?
70 qofa
Oo reer Somaliland.
Haa, qaar dee Wajaalaaba lagu qabtay.
Dee maya, ha lagu qabto, laakiin dadka ilaan dadku dadkan Isaaqa eeg, waxaan Isaaq iyo Samaroon labaduba waxay degan yihiin Etoobiya iyo Somaliland labadiiba.
Haddee iyagu say kusoo qoreen Siday kusoo qoreen waxay yidhahdeen lacag bay bixiyeen, corruption umayn dhalanin waddanka muusina bay kusoo qoreen.
Sidee waaye loo kala gartay? Ya. He. Sidee ku caddeeyeen?
Come in any minute.
Maya, sug, sidee ku caddeeyeen?
Waa baadhitaan dheer oo socday baanu kusoo ogaanay kusoo qoreen. Waan usoo diri doonaa markaan istaaga, hadda gaari baan wadaa.
Waayahay. Matalan imika ka soo qaad, anigu reer Somalilandna waan ahay, reer Itoobiyana waan ahay, waaba laysoo baadhay, kililkana waan